Waxaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey maalinta haweenweynaha adduunka, taas oo 8-da Maaris laga xuso adduunka oo dhan. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, agaasimayaal guud, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka shaqeeya arrimaha haweenka, haween aad u tiro badan oo lagu soo marti qaaday munaasabadaasi iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey islamarkaana ka warramay muhiimadda ay maalintani leedahay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Xasan Aw Aadan, waxaanu yidhi:
Ka wasaarad ahaan, wasaaraddu waxay dadaalo dheer u gashay sidii loo horumarin lahaa haweenka dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo shaqo abuurka, oo tusaale ay kuugu filan tahay mar walbana aanu ka xusno in miisaaniyadda qarankeenna ay shaqo abuur ugu jirto sanad walba in loo sameeyo 100 qof, 100-kaana aanu door bidnay inaanu ka dhigno haween si aanu u kobcinno dhaqaalaha haweenka, aanu usoo gaadhsiino ragga. Sanad walbana aanu hooyooyinkaa kusoo xulanno midba midda ay ganacsigeegii kaga wanaagsan tahay una baahan tahay kabid, si aynu tusaale fiican noogu soo qaadan karno hooyooyin 3 sano 4 sano ka hor la maalgeliyey inay maanta ganacsi fiican ay ku jiraan.
Mas-uuliyiin ku hadlayey afka hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga, marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay iyo mudan kale oo iyaguna mikrofoonka iska daba qaatay ayaa tilmaamay sida ay muhiimka u tahay inay haweenku ka qayb qaataan horumarinta nabadda. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdikariin Aadan Caddi, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Somaliland Deeqa Cabdi Yuusuf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cabdixakiin Siciid Muuse Bustaale, wasiir ku-xigeenka beeraha Somaliland Yurub Abiib Cabdi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo hadalka iska daba qaatay ayaa iyaguna tilmaamay.
Sharaf weyna way noo tahay inaanu weyneyno maalinta haweenka adduunka iyo kuwa Somaliland. Dalkeena haddaynu gaar u eegno, kaalinta Somaliland ay kaga jiraan haweenku min halgankii ugu horreeyey ilaa iyo maanta waynu dowlad taamanahay, waanu wada ognahay, waanu ku faraxsannahay, waana u dabaaldegaynaa.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan haweenweynaha islaamka ah, gaar ahaan haweenka Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu ka tirsannahay. Farxad iyo reynreyn bay maanta noo tahay inay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoysku xuskan u qabato, iyadoo ku maamuusaysa dhammaan haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Waxaa la isla qaatay in tiimka ama halkudhigga xafladani noqdo nabadgelyada. Nabadgelyadana waxaa sal u ah hooyada. Hooyadu haddaanay nabadda ka shaqaynin, nabadgelyo inoo xidhmaysaa ma jirto. Dhammaan haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, gaar ahaan gobolka Sool odhan mayno, laakiin dhammaan haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku nool waxaa la farayaa ama ay waajib ku ah inay ka shaqeeyaan nabadgelyada.
Wasaaradda arrimaha bulshadu waxaan aaminsanahay inay mas-uuliyad weyn hayso oy qaranka u hayso, anigoo og qoysaska faraha badan, hooyooyinka faraha badan ay gacanta ku hayso. Wasaarad ahaan waxbarashadana waxaanu qeyb weyn ka nahay horumarinta hooyooyinka iyo haweenka, oonu fursad u siinay sanadkaa dhammaaday inay waxbartaan 1500 oo haweena oo bartay akhriska iyo qoraalka, oo bartay xirfado ay ku shaqo tagaan, iminkana ay ku jiraan intaa in ka badani.
Waxaan u mahad celinayaa haweenweynaha Somaliland oo dhan, maalintan u hambalyeynayaa. Guusha waxaa lagu gaaraa markaad cid tiigsatid. Waxaan xusayaa inay jiraan xisbiyo, ururo jira, ururadaasi inay gabadh madax ka tahay. Gabadhaana waanu bogaadina, waanu hambalyeynaynaa, waayo waa gabadh dhiiratay inay ku dhawaaqdo xisbi, wayna ku guulaystay. Waxaan leeyahay urur, wayna ku guulaystay in ururadii soo baxay oo u tartami doona saddex xisbiya qaran.
Maalinta waxaa loo asteeyey maalinta nabadda iyo horumarka. Nabadda iyo horumarka waa garanaysaan. Ee horumarku ma jiraya haddaanay nabadi jirin. Markaad horumar doonayso, waxaa ka horeysa inaad nabad heshid. Haddaanad nabad haynin, horumarna lama gaadhayo. Horta nabadda inagaa ku noola, iyadu inaguma noola. Bini-aadanka ayaa nabad ku nool, oo hadday baahi kastaa ku hayso amba maanta carruurtaada waxaad dabka ugu shubtaanad haysan, haddaad nabad haysato, biyo haddaad siisa way kuu fadhiyayaan. Laakiin colaadi hadday jirto, waa qaxooti iyo burbur iyo rafaad. Ee dagaal ninaan waxba ka garanaynin baa ku degdegaye, guul lagama gaadho dagaal.
Waxaad walaal iyo maxaan ku dhahdaa wadahadal ku weydana nabad kuma helaysi, maxaan ku dhahaa colaadda ku heli maysi. Colaad hooyo goblata iyo geesi ku dhinta iyo rafaad unbaa kaa gaadhaya, wax naxariisoo kaa gelaya ma jirto.
Wasiirada wasaaradaha cadaaladda Somaliland Mudane Saleebaan Warsame Guuleed, maalgashiga iyo warshadaha Aamina Cilmi Fariid, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa iyaguna ku dheeraaday.
Hooyadu qoy qaran kastaaba waa qoyska, qoyskana waxa u madaxa marka laga eego xaggana mas-uuliyadda xoogga saaran tahay waa hooyada wey. Marka la eego hawsha iyo dhibaatada ku dhacda, odagu biilka ha keeno ama bilaa camalba ha noqdo, laakiin markay carruurtu 10 yihiin ee qoysku uu yahay 10 qof, marka laga reebo odaga, sagaalka carruuraba waxa weeye waxa noloshooda ilaalinaya ee salaada u kicinaya ee buugga oo waqtiga iskuulka u kicinaya ee dabagelaya ee jaqsiinaya ee uu nadaafadooda ka shaqaynaya waxa weeye waa hooyada weeye.
8 March waxaan hambalyo u dirayaa haweenweynaha adduunka. Siiba waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa haweenka reer Somaliland, siiba haweenkan maanta ay hor fadhiyaan. 8-da March waxay ku suntan tahay maalinta haweenweynaha adduunka, laakiin maalin walba waa maalinteennii, waa maalin shaqo, waa maalin dhibaato, waa maalin farxadeed, waa maalin aroos, waa maalin diiqo. Innaga maalin walba waa maalinteennii.
Waxyaabaha aynu isxasuusinayno horta waxaa ka mid ah maanta 8-da Maarso, meel kastaynu joognaba hambalyaynu leenahay, hambalyo hambalyaynu leenahay. Waa maalin walba waynu leenahay, laakiin maanta waa maalin loo asteeyey sida maalmaha kaleba loogu asteeyey oo United Nationku ama Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo ay u asteysay.
Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, wasiirka wasaaradda shaqogelinta Somaliland oo isagu munaasabadda soo xidhay, waxa uu ka sheekeeyey muhiimadda ay qaranka ugu fadhiyaan haweenka Somaliland.
Qiimaha ay ku leeyihiin mujtamaca aniga lay sheegi maayo, waxa weeyaan amba dee waxa weeyaan maba sifay karayo. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu tacmiirta adduunkan ilaa maalintuu Xaawo abuuray unbuu ku tala iyuunbuu go-aamiyey inuu adduunkani sidan u dhaqmo oo sidan u tarmo oo noocyadan iyo quruxda noocana uu soo saaro. Markii hore de Aadan keligii buu ahaa, meelahaas buu iska joogay. Waxaan ogahay mujtamaca Somaliland halkay kaga jiraan habluhu, waxaan ogahay qoyskeyga halkay kaga jiraan, waxaan ogahay inta aniga ay qabtaan. Waan idin hambalyeynayaa, xor baa tihiinoo. Marka la yidhaaho haweenkii waxaasaa ka dhiman, anigu waan la yaaba, waxaan idhahaa iyakaa wayna haysteen halka meesha la leeyahay waxbaa dhiman tiro waa halkee ayaan idhaahdaa. Maalinta adduunku idii cayimay ee la yidhi waa maalintii haweenka ama maalintii hablaha, waan isku hambalyeynayaa inta halka fadhida, inta maqan, inta dibadda joogta, inta yar iyo inta weynba. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha israacdo, insha Allahu tacaala ha guulaysato.